Dhawow madaxweyneheenow, soo dhawow madaxweyneheenow, soo dhawow madaxweyneheenow, soo dhawow. Shacabku wuu ku salaamayaa, satirkay ha ku ilaaliye.
Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha midowdo. Ummadda Soomaaliyeed, haddii Ilaahay kuu roon yahay, waxay jecel yihiin oo ay ugu horeyso in madaxweynaheena cusub uu nagu hogaamiyo nabad iyo horumar ha rumowdo. Odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed, culimaaudiinka Soomaaliyeed, ururka ardayda Soomaaliyeed, haddii Ilaahay kuu roon yahay, maamooyinka iyo gabdhaha, haweenka Soomaaliyeed, guddiga qabanqaabada oo xafladdan quruxda badan waqti badan ka soo shaqaynayay, iyo inta kale oo magacooda hadda aan hilmaamayo, ururada kaleeto bulshada, iyaga haddii Ilahay kuu roon guddiga qabanqaabada guud ahaan iskula jira shaqada waday, dhammaantiin waxaa idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Salaan kadib, wixii xikmad la dhihi lahaa waa la dhahay, wixii heese la qaadi lahayna waa la qaaday, gabay wixii la tiri lahaa waa la tiriyey. Waxaan u malinayaa kaalinta dhiman aad bay u yar tahay, waana waqti dambe, ilmo yaryariis hataa way joogaan. Waxaan rabaa inaan ku bilaabo anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca safaaradda dowladda Federaalka Soomaaliya ay ku leedahay South Africa. Waxaan idinkaga mahad celinayaa xafladdan quruxda badan oo soo qaban qaabiseen, oo markeedii horeba aad u dhalateen, oo Soomaalida Cape Town lagu yaqiinay inay Soomaalinimada u horeyso. Walaalayaal, aad baa u mahadsan tihiin. Kulley waa hawl idinka aad lehdeen oo qabsateen. Intaa kadib, waxaa jira waxyaaba naga hadlaysan oo haddii Ilahay kuure adduunyada kale ay haysato annaga aanay haysano inaan qabsano rabno, way badan yihiin, ka sheekaymayno, horaa looga sheegay, waana wada ognahay. Laakiin waxyaabo muhiim oo kaleeto waxaa jira hadda aad u fiican, oo waxaa la yidhi adduunka waxaa ugu fiicanaa la yidhi waxa cadowgaaga uu kuu qiro ayaa ugu fiican guul inta la gaaraa la yidhahdaa. Maalmahan waxaa aad hadda ka hor waxaa la yidhi 49 sano ka hor Soomaaliya waxay taariikh ku lahayd dimuqraadiyadda Africa inay ahayd. Madaxweyne Aadan Cabdulla Ismaan, Allah u naxariisto, waa igu soo dhawaanaya Cabdirasaaq ina jecel u arkaa, iyo madaxweyne Cabdirashiid, Allah u naxariiste, dimuqraadiyadda Africa ayagaa hormuud u ahaa oo si nabadgelyo ah oo wanaagsan dadka ugu horreeyay ku kala wareegay ahayd. Taariikh ahayd, soo ma? Haddana waxaa taariikha saddex qofood oo dhallinyaro ah, yah, oo ninka ugu weyn oo 60 sano jiro, yah, oo kulligood labana madaxweyneyaal hore ahaayeen ama saddex madaxweyne wada yihiin, inay gacmaha sidaas inta isku qabsadeen ay ummadooda ama adduunka hor yimaadeen inay isla wada shaqeeyaan ay ballan qaadeen. Wax Africa ka dhacay maaha, wax cusub waaye, taariikh cusub oo maanta annaga aan sameyno waay. Qof kastana waa noogu hambalay, dad badan oo ajnabiya oo xiriir la leeyahay aad bay ula yaabeen. Marka arrintaas waxaa la rabaa marka in inta la qaado la sarrifo, madaxweynaha cusub in lala shaqeeyaa la rabaa. Sidii professorka u sheegay, haddii xaflad kaliya sheekadeenna ku ekaato wax hergalaya ma jiraan. Ya cidda ganacsi leh waa waddankii adduunyo ku leh wax ku leh waa inay cashuurta bixiso. Cidda meeshaan wax ku leh joogta waa inay sakada bixisay, dowladda lagu taageero, nolosha lagu taageero, abaaraha iyo faqriga iyo dhibaatadiisa looga bixi lahaa kulliga waa ka shaqeyna. Dowladnimo kaliya na deeqda. Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo wixii naga halaabay kulligeenna iska hadlayna. Ya guri kasta oo Soomaaliyeedna way gashay. Guriga Soomaaliyeed hadda aan dhib gaarin 27kii sane lasoo dhaafa ma jiro, ya si toos ama si dadban. Hadda marka nabad haddii la helo, nolol la helo, dhaqaale la helo, sharaf soo laabto, sida dhibka noo wada gaara ayaa wanaaggana noo wada gaari doonaa insha Allah. Marka guud ahaan waxaana laka rabaa inaan wada shaqayno. Maxay tooday, waa waqti dambe, marka hadalkayga halkaasaan kusoo koobayaa. Mar labaad aad baa u mahadsantihiin. Waxaan isku ognahay, maxaa isku ognahay kulligeen? Waxaan rabnaa inaan bayca oo madaxweynaha hadda kulliga ka runtaa kadib baa la gelaysiini, laakiin inaan ballanqaad sameyno kulligeen. Ma isku ognahay inaan Soomaalinimo ka shaqayno? Ma isku ognahay? Ya cid walba waxay ku taageeri karta inay ku taageerto, ma isku ognahay? Xoolo iyo xoog ama xeelad waxay noqotaba iyo aqoon, ya ma insha Allah ma waa sax, waa Soomaalida ballan qaada waa lagu yaqaanaa, waa ka soo baxayaan. Marka insha Allah aad aa u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dhawow, soo dhawow.
Madaxweyneheenow soo